Shinnida mayba iyo kumadeta noolaga hasaara walyaabo daawadan en bani'aadanka kaasoo ee malabka. Laakiin hoobada dheegda magaaje mayba hakiidhiyeye dhegmadii eedkan kuleel isaas oo kale malabsha eedkan macaan. Laakiin warbixintan jidye mayba useeya dhanaga malabka faa'iidusa leeyey. Malabka mayba use kumadaya daawooyinkan kasa sareey dunida sida iyo sheegeen dhakhaatiirta. Maybana lang isticmaala kore dhanaga afka inti lagu qaadi saasoo kale inti ada magaarka ku qaadata. Deegaanada gobolka Bakool mayba iyo ka jaraana meelo anka saarowka fayle malabka saasoo kale anka malabka fayle. Mayba saasoo kale malabka ku saaro kore shinnida dad xirfadan leh. Malabka laha ku saaraw gobolka Bakool mayba langanaajiyey dunida meelo shal duwan. Ibraahim Isaaq Eedan oo kumada dadka shinida xanaanay jiray degmada Tiyeeglow intiin qobsana kooxda Al-Shabaab ya in sheegi intiisa xanaanay jiray ilaa 80 dool oo markaas shina ka jarta. Hatana mayba use markaas oo durka xanaanayahaya shina farsamadiis mayba use eta Ibraahim xanaanayowka shinida mayba isu inku warramay faa'iidada malabka.
Horta magacay may dhahay Ibraahim Isaaq Eedan. Marka shana horta faa'iido badan leta, waxyaalo badan oo ardayda oo ummado manaafacaad si awaleta. Marka shana ilaa ada 35 sano oo kale shana xanaanayay, faa'iidooyin badan leta shana. Marka faa'iidadii way buwaa lanka horta inay shanidaas ha xareeyo, dool geliyo, yeeda nafta tiitiya sadagiibado anshal baxaas handiirod malaag iyo shinida kale oo ardayda oo tan fooftada eh sidiidaas anshal baxaas. Marka markii saas eta shaniidana may taranshe mayba ku kooy malaaga dhalay horta kan boqorka ee dhalay shaniida. Marka meel dad roogaanna malshanow meeliya shileedii eta walun ku uryaan dad unku srifje dab haan ku galaan dad srifje an ku deeraan duur ee la dediye meelasa la kanaan malabku walaa anka wiin oo laku faa'iidaw malabku.
Ilaa inta lan dhoofiyey malabsha?
Ilaa maylin dhoofiyey ilaa adduunka daraftiis meeliya malabsha bilinjiyaan malargaw. Marka iyadoo saaseta walbadan walbadan yaa anfacaas ilaa dibadoo linqaaday malabsha lankiiba oo xanaanayo oo ardayda xaray. Haa, dadka oo agaarishowka, dadka oo ardayda olooladan walba oo jirkun hoose ka saabsan badidiis malabka laga daawaya. Dadka isbitaalada la jeeyay meel kasta la jeeyaw lanka may la reey malab isticmaal gaarastan nafta tiitiya walwalba walaali odhaytoy oo ardayda lin adeegsadaw malabku. Malabka markan jirkan wali boogba ka jaru oo boogba eh intaasa ardayda yaa caafimaad yaa arday yaa daaway. Meeli booqe hoob ada mariida hore ku daawadaas. Ardayda may buahan walbadan walbadan oo manaafacaad daawo ee ka jarshinida. Ilaan waxyaalaha geedo yaha qaadasa geedona baaramiin an eta yaana ardayda maya ku qaadase cuntiyadii oo iyada ka noolada fadi mise daawo naqda fadi ya duurka ku qaadas. Mar adduunku haddii geedka haddii Soomaaliya madilara Boqol meelanka malab fayla, Tiyeeglow meelanka malab fayla, aragdeeda malab shay cadaan eh oo anka nadiifsan gobolkan Boqolow, haddana Tiyeeglow gaar ahaan haddana saaso malabkana cadaanka yaanka fayla haddana.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, raadiyaha TV-ga Arlaad, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.